Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago saddex talo oo dahabiya oo aad ii anfacday, kuna saabsan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, taladan waxaa soo jeediyey imaam ka mida imaamyada masjidka xaramka, Allah xifdiyo. Taladani waxay ku saabsan tahay si aynu uga faa'iidaysan lahayn 10-ka dambe ee bisha Ramadaan oo laga yaabo inuu ku jiro, ayba ku jirto Leylatulqadriga. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan talada koowaad idinla wadaago. Imaamku wuxuu soo jeediyey qofka muslimka ee raba inuu Leylatulqadriga ajarkiisa helo, waxa koowaad uu sameeyo 10-ka dambe inay noqdaan inuu ta koowaad inuu bixiyo oo sadaqaysto 1 riyaal, 1 pound, $1, hadba waddanka uu joogo lacagtiisa. Hadduu habeen kasta tobankaa uu bixiyo $1, amase lacagtaas, yacni $1 wax u dhiganta waddankiisa ama ka badan ama ka yarba, wuxuu helayaa iyadoo la labanlaabay oo loo labanlaabay 83 sano. Yacni Leylatulqadriga hadduu kugu soo beegmo adoo bixiyey $10, tobankaas waxaa lagugu dhufanayaa sidii adoo bixiyey 1000 bilood ama 83 sano. Talada koowaad aan walaalayaal samaynayno waxaa weeye inaan bixinno $1 amase wixii ka yar habeen kasta oo ka mid ah 10-ka dambe ee bishii Ramadaan, si aynu Allah subxaana wa tacaala ajarkeeda inoo siiyo. Talada labaad waxay tahay habeen kasta waxaad tukataa laba ragcadood ama ka badan, waayo camalka aad samaysid wuxuu u dhigmaa 83 bilood. Habeenkii aad tukatay haddii uu ku soo beegmo 10-kii dambe ee Leylatulqadriga, waxaa lagu labanlaabayaa 83 sano, ama waxay soconaysaa inaad 1000 bilood aad samaynaysaa camalkan. Tan saddexaad ee ugu qiimaha badan ee ugu dambaysana waxaa weeye adoo habeen kasta akhriya Suuratul Ikhlaas ama Qul huwa Allaahu axad saddex jeer akhriya. Qofkii saddex jeer akhriya Qul huwa Allaahu axad, Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay sidii qof Qur-aanka dhammeeyey. Markaa 10-kan dambe ee Ramadaan habeen kasta waxaad akhridaa, habeen kasta insha Allah waxaad akhridaa Qul huwa Allaahu axad saddex jeer. Habeenkaasi hadduu ku soo beegmo Leylatulqadriga, waxay u dhigantaa adoo 1000 bilood ama 83 sano Qur-aanka dhammeeyey oo habeen kasta Qur-aanka dhammeeyey. Marka ajirkeeda bal ka warran, yacni qofkii saddex jeer Qul huwalla akhriya habeenka Leylatulqadriga waxaa loo qorayaa sidii inuu Qur-aanka dhammeeyey 1000 bilood ama 83 sano. Waa ajar aan la soo koobi karin. Talada ugu dambaysa imaamku bixiyey waxay ahayd farriintan insha Allah dadka kale gaadhsii, siina gudbi. Lacalla waxaa laga yaabaa qof inuu sameeyo, aakhirana aad ku aragtid khasnadaada xasanaadka iyo ajarka aad ku aragtid. Marka yacni walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno. Camal kasta aad samaysid 10 jeer ayaa labalaabayaa. Sadaqada bixi, ragcad iska tuko, maxay ahayde, Qur-aanka akhri. Markaa walaalayaal, waxaa laydinku labanlaabayaa 1000 bilood ama 83 sano. Waa habeen aad u fadli badan. Waa habeenkii Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey. Waa habeenkii wax la qadrin jiray sanadka dambe wixii dhacaya, qofkii noolaanaya, qofkii wax dhimanaya. Waa habeenkuu Nebigu sal Allah alay slam inagu yidhi waxaad yacni aad ku ducaysataan "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Markaa ducadaasna akhriya insha Allah. Adkaartaas markaad salaatuleylka aad tukanaysaan aan ka wada faa'iidaysanno. Saddexda taladood haddayn soo gebagabayno, talada koowaad: 1 pound, 1 riyaal, 1 yuuro, 1 shilin, hadba meeshaad joogtid sadaqada wuxuun la bax habeenkaas. Hadday habeenkii ku dhacdo Leylatulqadriga, 10 8 kun bilood ayaa lagu labanlaabaya 83 sano. Habeenka laba ragcadood tuko habeen kasta, 83 sanaa lagu labanlaabaya hadday Leylatulqadri kugu beeganto. Saddex qul huwa la akhri, 30-ka jis Qur-aanka adoo akhriya ayay u dhigantaa oo Qur-aanka dhammeeyey. Waxaa lagugu beegayaa 83 sano adoo Qur-aanka dhammeeyey. Marka saddexdaa tale ayaan dabca inaan idinla wadaago. Allah subxana wa tacaala Leylatulqadriga hayna waafajiyo, Ramadaantana haynaga aqbalo. Aad baan idin salaamaya. Wajazaakum Allahu khayr aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.